Sheekh Deeqe Cabdi Xasan oo ka mid ah culimmada waaweyn ee gobolka Awdal ayaa salaatii Jimcada Masjidu Sheekh Makaahil waxa uu ka soo jeediyey khudbad muhiim ah. Khudbadaasi oo taabanaysa dhinacyo badan ayaa waxay khudbadda ku saabsanayd acmaasha wanaagsan. Sidoo kale sheekhu isaga oo sii wata waxa uu sheegay jidadka oo la gooyo caaqibo xumada ka dhalata. Sidoo kale sheekhu waxa uu sheegay wax walboo dhibaya dariiqa oo laga qaado iyo qiimaha ay leedahay. Haddaba sheekha oo umuurtaasi qaadaadhigaya waxa uu yidhi:
Acmaal fara badan oo Ilaahay agtiisa ku weyn, laakiin innaga agteenna ku fudud ayaa jirta. Qofka muslimka ah ee dariiqii Nebi Maxamed haya calayhi salaatu wasalaam waa qofka ku dadaala ummadda sidii dhibta looga kor qaadi lahaa. Marka uu arkay shay ummadda dhibaya oo dariiqa yaalla, qofka zuuliya weeye. Waa qofka u degdega inuu waxyeellada dariiqa ka ilaaliyo. Waa qofka u degdega ummadda inuu dariiq nabadgelyo ah mariyo oo ummaddu ay jidka ku nabad gasho. Waa qof furo u ah waxa khayr la yidhaahdo oo dhan, isla markaana qufulu ah iyo wax lagu xidho shar oo dhan. Waa miftaaxun lilkhayr, miqlaaqun lishar, sida nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa qofka kula mucaamalooda dadka akhlaaqda islaamka ee aan kula mucaamaloonin siday u mucaamaloonayaan. Innaga mashkiladayna haysata waxa weeye dadku siday u dhaqmaan ayaa loola dhaqmaya. Xataa qofkii wanaagsanaa ee dadaalayay wuxuu arkayaa dadkii oo xumaynaya, isaguna xumaantoodii ayuu kula mucaamaloonaya. Arrinkaasi ma aha dariiqa saxda ah. Dariiqa saxdu waxa weeye in ummadda lagula dhaqmo dariiqa alislaam, islaamku siduu u dejiyey iyo akhlaaqdii islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam ina baray ayaa loo baahan yahay. Dariiqu, ikhwaani fillaah, waa nicma min Allah, waa min aayatin min aayaati illaah, waa aayaadka Ilaahay lagu garto, waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu mana sheeganayo. Aladii jacala lakum alarda mahdan wa jacala lakum fiiha subulan lacallakum tahtaduun, buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Ilaahay arladii wuxuu idinka dhigay gogol. Mahdiga waxaa la yidhaahdaa gogasha yar ee bilaa turxaanta ah ee ilmaha dhashay ee mujada ah lagu seexiyo, oo wax alla wixii dhib oo dhan hooyadu ka ilaaliso. Arladii Ilaahay wuxuu idinka dhigay mahdan, gogol baa Ilahay idinka dhigay. Wa jacala lakum fiiha subulan, weliba Ilaahay arladii wuxuu yeelay jidad, oo haddii ayna dariiqi jiri lahayn sidaynu iskugu tegi lahayn? Sidaynu ehelkeenna ku gaadhi lahayn? Sidee qofku maslaxadiisa iyo baaci mushtarkiisa iyo hantidiisa uu ku wareejin lahaa? Te ma jirteen. Waa nicma min Allah. Lacallakum tahtaduun buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Marka ikhwaani fillaah, qofka muuminka waxaa laga rabaa, muslimka waxaa laga rabaa inuu nicmada Ilaahay ilaaliyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka dhigayaa dariiqa oo xaqiisa la ilaaliyo oo wixii waxyeellaha laga qaado oo laga zuuliyo inay tahay jusnul iimaan, qayb qofka iimaankiisa ka mida wey. Waxau leeyahay xadiiska saxiixa ah: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, iimaanku waa dhowr iyo 70 laamood. Fa afdaluhaa qowlu laa ilaaha ila Allah, waxaa ugu fadli badan oo ugu sarraysa odhaahda qofku yidhahda laa ilaaha ila Allah. Wa adnaaha imaadat ladaa can ariiq, waxaa ugu hoosaysa dariiqa oo wixii dhiba laga duwo. Waalxayaau shucbatu min aliimaan, xishoodkuna iimaanku ka mid yahay buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Balaa wuxuu ka dhigay nabigu calayhi salaatu wasalaam dariiqa oo dhibta laga duwo inay ka mid tahay min axsani alacmaal, acmaasha la qabanayo kuwa ugu wanaagsan. Waxau leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: curidtu calaya acmaala ummatii xasanaha wa sayi'aha. Ummaddayda habeenkii leylatulmicraajka waxa lay tusay acmaasheedoo dhan, inteeda xun iyo intay wanaagsan, wixii wanaagsan ay samaynayaan iyo wixii xun ay samaynayaan, intaba waa lay tusay. Waxaan ku arkay buu leeyahay waxyaabaha ugu wanaagsan oo min maxaasini acmaaliha inay ka mid tahay aladaa yumaadu can ariiq.
Dhibaatada oo waddada laga dugo. Waxaa kaloon arkay buu leeyahay min masaawi acmaaliha, acmaasheeda kuwa ugu xunxunna candhuufta ama khaakhada lagu tufay masaajidka ayaan arkay buu yidhi, oo aan la asturaynin. Yani waxa weeyaan kuwa yani abaalka kuwa Ilaahay la dagaalamay oo rasuulka la dagaalamay oo arlada fasahaadinaya waa kuwa jidka jara weeye. Haddii uu qofku jidgooyo sameeyo, waxaad ogaataa ifsaad buu wadaa. Marka labaad wuxuu la dagaalamayaa Allah subxaanahu wa tacaala, wuxuu la dagaalamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Muxaarabiin baa la yidhaahdaa, xukun baa Ilaahay ka dejiyey macruuf oo la yaqaana cinda alculamaa. Waxaana weeye inuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala kuwa waa an yuqataluu, waa in la laayo, waa in la laayo wey, oo marka xabad lagu dilo ama seef lagu dilo ama wixii wax dilaya lagu dilo, oo yusallabu, ama in la soo daldalo, oo nimankaas in dariiqa yani waxa weeyaan ay dhibeen awgeed in ummadda la tuso oo fagaaro lagu soo daldalo, aw tuqadaca aydiihim wa arjuluhum min khilaaf, ama in lugahooda iyo gacmaha isweydaar loo gooyo, oo marka lugta gacanta midig la gooyo lugta bidixna la jaro, isweydaarkaas loo jaro wey. Aw yunfaw min alardi, ama in arlada laga masaafuriyo oo laga kaxeeyo bilaadda dadka muslimiinta ay degan yihiin, oo la caydhiyo oo gaalada markaa marti looga dhigo. Xukunkaas baa Ilaahay ku xukumay. Maxaana Ilaahay le dalika lahum khizyun fi lxayaati addunya. Kaasi waa xukunkii ay adduunyada ku lahaayeen oo Ilaahay ku dulleeyey oo Ilaahay ku ciqaabay subxaanahu wa tacaala. Walahum fi laakhirati cadaabun cadiim, aakhirana cadaab weyn bay ku leeyihiin buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Aayaddaa un hadday ummadda muslimkii maanta dabiqi lahaayeen, waxa weeyaan magaalooyinka lagama cabsadeen, inama yaryaroo koox oo isbahaystay lagama cabsadeen, guryaha la jabsaday lagama baqeen. Hadda waxay maraysaa in xataa dadkii la xado oo dadkii yani waxa inta guryaha lagu jabiyo shiingadaha la furto, yani waxa way carruurtii lala baxsado. Halkaasaa xaal inaga marayaa wey. Wax kasta way soo dhaaftay. Waa markii yani waxa weeye sharciga Ilaahay la dabiqi waaye, yani waxa weeyaan ummaddu munkarkii wax ka qaban weyday, xumaantii fidaysay, maalin walba ka ay ku dhacda mooyaane inta kale ay yani waxa weeyaan iska daawanayeen oo waxba ka soo qaadi waayeen, ayaa xaalku halkaa inala marayaa wey. Marka ikhwaani fillaah, cuquubada cidda dariiqa jarta ayaynu ku soo noqonaynaaye, Ilaahay halkaasuu dhigay subxaanahu wa tacaala. Waxuu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka si uun dariiqa dadka muslimiinta dhib ugu geysta inuu qofkaasi yahay qof mutay inay nacdasha Ilaahay iyo rasuulka iyo ummaddu ay nacdalayso miday ku waajibayso. Man aada almuslimiina fii duruqihim wajabat calayhim lacnatuhum buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka ummadda dariiqa ku dhiba waxaa ku waajibaysa nacdashooda ayaa Ilaahay u aqbalayaa subxaanahu wa tacaala. Mar kale wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, ittaqu lacaanayn, labada wax nacdala iska ilaaliya. Markaasaa waxayna yaa rasuul Allah, wama lacaanaan, labadan wax nacdalayaa waa ayo? Waxau leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, alladii yatakhallaa fi dariiqi innaas aw fii dillihim, waa qofka waddada dadku marayaan suuli ka dhigta, macnaha camalkiisaas baa nacdalaya, waxaanu ku mudanayaa nacdasha Ilaahay ayuu ku mudanaya, malcuun buu noqonayaa qofkaas. Waa qof fadhiistay waddadii ay dadku marayeen, ayuu la fadhiistay waxyaabihii qurunka ahaa ama waxyaabihii qofka ka imanayay ee fadalaadka ahaa wey, ama meesha ay dadku hadhsanayaan, ama gidaar ha noqoto, ama geed la hadhsada ha noqoto, ama beranda ha noqoto, meel ay ummaddu hadhsato ayuu ku xaajo gutay buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Isaguna waa malcuun, waa la nacdalay. Nacdashuna sideedaba waa dardu min araxma, waa naxariista Ilaahay oo qofka laga fogeeyo. Marka qofka dadka muslimiinta ah dariiqa ku dhiba waa qof mutay nacdal. Marka haddii ay wax ku dhacayaanu naftiisa mooye cid kale canaanani. Allahna subxaanahu wa tacaala waxa uu xusay yani waxa weeyaan dadka muslimiinta waxyeeleeya nuucay doonaanba ha ahaadaan dhibaatadaasiye, inuu yahay qofkaasi In yani waxa weeyaan uu dembi weyn xambaaray. Waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaana wa ithman cadiiman, buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Markuu Ilaahay ka soo hadlay dadkii Ilaahay aflagaadeeyey iyo dembiga yeelanayaan iyo kuwa nebiga ku xadgudbay dembiga yeelanayaan, waxa lagu saddexeeyey qofka dadka mu'miniinta ah ku xadgudba. Xadgudubkaana waxaa ka mid ah yani waxa weeyaan dariiqa oo ummadda yani waxa weeye lagu dhibo ama wax dhibaato ku keenaya sabab loogu noqdo ama qayb laga noqdo. Bal u fiirsa salafkii ridwaanullaahi calayhim. Mucaad binu Jabal ayaa wuxuu soo maray dariiqii Madiina. Ninbaa marka la socda dhagax buu ka qaaday. Markuu dhagaxii qaaday ayaa ninkii wuxuu ku yidhi, muxuu yahay dhagaxaad qaadaysaa? Waxa uu leeyahay Mucaad radia allahu tacaala canhu, waxaan maqlay rasuulka ole sala allahu calayhi wasalam, man rafaca xajaran min adariiq kutibat lahu xasana. Qofka dariiqa dhagax ka qaada xasanaad baa loo qoraya, xasana loo qoraya. Xasanada hadduu qofku maalinta qiyaamaha hal xasano helana jannu gelayaa. Saasay ahaayeen salafku ridwaanullaahi calayhim, kuwa waddada u ilaaliya oo wixii turxaana ka gura, ama dhagax ha noqo ama quraarad ha noqo ama qodax ha noqoto, wax alla wixii waddada yaallo oo dhan ayay ka ilaalin jireen. Waxay ka fikiri jireen inay iyagu sabab u noqdaan oo xataa waxaanay ka warhaynin intuu waddada ka dhaco aakhira loo qabsado. Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu baa waxaad yani waxa way maqasheen maqaaladiisa mashhuurka ah, low caharat baqlatun fi lciraaq, haddii baqale ay ku turunturooto Ciraaq anoo Madiine jooga, la khiftu an yas'alanii allahu caza wajal, waxaan ka baqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yidhaahdo maalinta qiyaame, lima lam tuslix laha dariiqa yaa Cumar, baqashaa halkaa martay maxaad waddada ugu hagaajin weyday? Yani waxa weeyaan meel kastoo dee baqal maraysa miyaa laamiga laga wada dhigi karaa? Meel kastoo qofku mar haddana waa ka baqayaa buu leeyahay Cumar radia allahu tacaala canhu. Ikhwaani fillah, markaynu intaas kaga soo hadallo, bal aynu isweydiinna markaa innagu halkee baynu ka taagannay? Maxaynu ku odhan doonnaa maalinta qiyaame sida aynu waddooyinkii u gallay iyo dariiqyadii waxaynu ka yeellay ay dadku marayeen? Muxuu odhan doonaa qofka sababu noqday inay waddada ummadda ka xidhanto oo waddaday ummaddu maraysay xidha? Yani waaqiceenna markaynu dib ugu soo noqonno, waxa weeye dad waddadii bay cidhiidhiyayaan, dayrar baa hareeraha laga soo bixinayaa, kanuu soo bixinaya, kaluu soo bixinaya, waddadii baa la cidhiidhiyaya. Maxay noqonaysaa jariimada ka dhalanaysaa? Waa malcuuniin weeye. Sababtoo qofku waxaanu xaq u lahayn buu raadinaya. Qofku uu xaq u lahaa u iibsada, u dhistay already, guri baana uga dhisan ama beer baa uga samaysan ama wax kalu ku haysta, laakiin inuu soo gudbo oo waddadii yidhaahda dayr baan soo gelaya wax xaaraan weeye. Qaar baa guriga ka hor dhisay oo meherada ka hor sameeyey oo ku yani waxa weye ku shaqaynaya oo raba inay wax ka soo galaan. Qaar baa beera ka samaystay iyo meelo ay ku leydhsadaan, qaar baa waxbay ka samaysteen. Qaar baa waddadii jid ku goynay ee gaadhi ku goynaya oo waddadii ummad maraysay ayuu ku jarayaa waxa weeye gaadhigiisa, kaasaa ummaddu meel ay marto ay waayeysaa wey. Waa aragtee baaladan yaryar hadda inagu soo kordhay, ayagu maba lahaba, ugumaba jirtaba shuruucda waddada iyo xeerkeeda iyo xaqeeda midnaba waxba kama yaqaanaan. Saddex bajaaj baysan joojinayaan, markaasaa meel alla meel laga maro aanad yani waxa weeyaan way arkaysaa dawladdu tii cashuurta qaadaysa, way arkaysaa tii yani waxa weeyaan waddooyinka iyo jidadka ku shaqa lahayd way arkaysaa, haddana cidi waxba kama qabanayso. Iyadaynu ognahay shuruucda dunida ka taalla qofku inuu waddada bartankeeda istaago, waddada bartankeeda istaagaya, ku kala ag joogsanaya, ku kala ag joogsanaya. Waxaa laga yaabaa inay halkaa dad isku werwareejiyaan oo ay yidhaahdaan adiguna kan keen, adiguna kan keen, muddo dhan ay jidkiisaa ku xidhnaado. Bale waxaa laga yaabaa inuu shir ku dhaco. Yani waa waxyaabo aad iyo aad yani waxa weeye ceeb u ah oo reer magaalnimada meel ka dhac ku ah oo wixii la odhan jiray ilbaxnimada meel ka dhac ku ah oo horumarka aynu leenahay waan gaadhaynaa yani waxa weeye naga xidhaysa wey. Hay-adaha waddooyinka ku shaqali haddaanay aqoon u lahayn, dee ha bartaan waddamada jaarka iyo dhulka yani waxa weye shuruucda ha tagaan, ha soo bartaan. Waxani way ka wada shaqeeyaan, intanay ka badan baa ka shaqaysa.
Haddana cid cid ku khaldamaysaa ma jirto, cid walba waddadeeday socotaa. Waxaa kalood arkaysaa dad sida oo bini aadan saaran yihi oo lacag ka qaatay oo waddada maraya, oo haddana waxa weeyaan xoogga uu ku socdo iyo sbiidka uu ku socdo, isagoo garanaya weliba waddada uu maraya inay tahay waddo halis badan oo intaasoo gaadiid marayaan, ayuu eryaya. Markaasaana cidi waxba ka qabanaynin wey, uu jariime ku gelaya. Qaar baa heesa ku ridaya oo dadka dhegaha kaga qaadaya, oo dadkii dariiqa maraya dhibaya, oo dadkay ag marayeen iyo jaarashi iyo wixii oo dhan dhibaya weeye. Waxaasoo dhan waa jaraa'im jidka laga galayo, waana cuquubo aan Ilaahay cafinaynin subxaana wa tacaala haddii aanay dadkaasi ka toobadkeenin oo aanay Ilaahay soo noqonin oo aanay facalkaa xun joojinin. Ilaahay subxaana wa tacaala uu kula xisaabtamaya, ummadda nacdasheeduna way ku dhacaysaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa u aqbalaya. Waxaan leenahay, ikhwaani fillaah, aynu akhlaaqdii islaamka dib ugu noqono. Islaamku sheegasho maaha, dhar la xidho oo laysku qurxiyo maaha, wax meelaha lagaga faano oo yacni waxa weeyaan laysku xayeysiiya maaha. Waa wax qalbiga ku sugnaada, camalka qofkuna uu markhaati ka yahay, oo qofka dhaqankiisa iyo camalkiisa iyo waxqabadkiisa ayay islaamnimadu ka muuqataa, ma aha iddicaa iyo sheegasho. Waxaan leenahay dardaarankii nebiga calayhi salaatu wasalaam inaynu qaadanno ayaynu u baahannahay. Uu u dardaarmay ummadda guud ahaan iyo axad ka mid ah saxaabadiisa oo weydiiyey: yaa nebiy Allah, waxaad i bartaa camal i anfaca oo aan ku intifaacsado. Waxau leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: aczil iladaa can dariiqi lmuslimiin. Sow intifaac waxaad ku intifaacsatay ma doonaysid? Aczil iladaa, dhibaatada ka leexi, can dariiqi lmuslimiin, waddada ummadda muslimiintii marayaan. Muslimiintu waa dad muxtaramiina wey, waa dad Ilaahay xuquuq badan siiyey, in lagu tacadiyana aanu ogolayn. Ciddii ku tacadidana Ilaahay subxaana wa tacaala haddii looga qaban waayo oo xaqooda loo soo dhicin waayo, Ilaahay isagaa usoo riday. Waxaa la wariyaa yani waxa weeye inuu la fadhiisan jiray nin odaya oo aad u ixtiraami jiray oo ahludiin, ahlu taqwa ah, ayaa majliskiisa uu darsiga ku akhriyayo soo fadhiisan jiray. Imaamku markaa aad buu u qadarin jiray, wuu maamuusi jiray, si fiican buu salaami jiray, wuu soo dhoweyn jiray, agtiisuu soo fadhiisan jiray, yani waxa weeyaan wuu sheekayn jiray, aad buu markaas uu isugu dhowaayey. Ninkiibaa wuxuu sameeyey gurigiisa ayaa waxaa la yidhi wuu talbiisay. Talbiistii weynayd ee dee yani waxa weeyaan dee wakhtigaas dhoobada ahayd ayuu xaggi bannaanka ee yani waxa weeyaan jidka dadku marayeen xigtay ayuu markaa ka talbiisay. Imaamku maalintii dambe uu soo fadhiistay loo sheegay, uu ka jeestay. Ninkii baa yaabay, talow maxaa isbedelay, maxaa dhacay? Wuu yimid dee wuxuu ku yidhi: Sheekh, dee yani waa baryahan isbeddel baan kugu arkayaaye oo ima soo jeedida, maxaa dhacay? Ma waxbaad iga dareentay? Haa buu yidhi, waxaad ku xadgudubtay xaqii ummaddu lahayd. Oo maxaan sameeyey? Dee gurigaagii ayaad bannaanka ka talbiistay. Talbiistu intay qaadanaysaa? Ilaah baadi ku dhaariyey. Wuxuu yidhi: ka fuji, waanay ahayn gidaarka intaad dumiso soo turug oo taaka intaad soo baxdo, dabeetana waxaad doonaysa dee ku dhoob oo halkii aad xaqa u lahayd gaadhsii. Laakiin intay gidaarkaaga ku taallo talbiistaas gashay xuduuddii dadka idinka dhaxaysay ee muslimiintu wada lahayd, yacni waxa weeye kula hadli maayo. Ninkii sidii buu yeelay, gidaarkii buu dumiyey, yacni waxa weeyaan dib buu usoo talbiisay, intiisii buu ku ekaaday. Markaasuu soo dhoweeyey imaamku raximah llahu tacaala oo uu yani waxa weeyaan sidiisii u yeelay. Innagoo halkaynu ka maraynaa marka nin walba warqabduu soo qaadanayaa, dowladda hoosaa la tegayaa, wax yar baa laga qaadaya, dabadeetana intii la doono ayaa loo ogolaanaya. Markaasuu jidkii oo dhan kina xaggan ka soo xidhay, na xagga kale ka soo xidhay. Waa xaqa maaha, waa xaq darri weeye. Shuruucda caalamkuna waa caynkaas weeye. Oo waa aragteen carruurta yaree qurbaha ka timaada ee dhulkaa dhaqanka gaalada iyo soo yani waxa weeyaan siday waxa guud iskaga ilaaliyaan, yani iyagu dee ganaax bay ka cararayaan iyo qofka in hadhow la yidhaahdo waxaasuu sameeyey oo qaraamaad iyo lacag la saaree, waa la soo tababaray. Saa darteed baacda yarow iskriinka ka cabo dariiq kuma tuurayo, gacantuu ku haysanaya ilaa uu helayo meel dhasbin oo uu ku rido, ma tuurayo weeye. Innagii muslimiinta ahayn ee diinteennii intaasoo xuquuqa ku haynay oo nebigeennii intaasoo dardaaranay siiyey Oo la gaadhsiiyey xataa inay tahay acmaasha jannada lagu gelayo ayaa agteennii laga laayahay.
Waa Maxamed Qalle Cismaan, Saylac Media, magaalada Boorama.